إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Muxaadaraad aad u qiimo badan ayuuna siiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, isagana Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo. Su-aalaha raacin doonaa. Su-aasha koowaad aynu sheekha u dhiibaynaa waxay tahay: waa maxay xukunka mawliidka? Yaana bilaabay markiisii hore? Bal noo bilaabay, sheekh.
Mawliidka waxaa looga jeedaa maalintuu nebigu dhashay in loo dabaaldego. Marka ugu horreysa waxay leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeyaan mawliidka la sheegaya dhalashadiisii, isagu umuu dabaaldegin. Xadiid quran lama keenayo Nebi Maxamed ma u dabaaldegin la odhanayo. Nebi Maxamed dabadii wuxuu inoo dardaarmay afar saxaabi oo khulafo la yidhaha inay waddadooda marno, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Afartaa saxaabi ee waaweyne umay dabaaldegin. Nebi Maxamed maalin maalmaha ka mid uu sooman yaho isniin aytay baa lagu yidhi: "Maanta maxaad u soomaysaa?" Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waa maalintan dhashay," buu rasuulku yihi. Maalin isniina inuu rasuulku dhashay isagaa caddeeyey. Sidoo kale culimmada qaar waxay sheegeen bitatabuc inuu dhashay caamulfiil, sanadkii la odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sanadkii maroodiga ay xabashadu ku weerartay Kacbada ee Ilaahay u baabiiyey, suuratulfiil ay ka warramayso. Bishuu rasuulku dhashay ma Rabiicu lawal baa mise waa Rabiicu thaani? Culimmadu iskuma waafaqsan, waa isku khilaafeen. Culimmada muslimiinta weliba ahlu sunnuhu iskuma waafaqsan, waa isku khilaafeen. Haddaba isku soo wada duubo, mawliidku inuu bidco yahay culimmada ahlu sunne iyo kayrkoodba isku waafaqsan yihin. Culimmada islaamka oo dhani kulligood way isku waafaqsan yihin. Kuwa le waa la yska samayn karaa iyo kuwa le lama samayn karaba, horta waa bidca bay leeyihin oo shay saxa maaha. Waayo, maxaa dhaca mawliidka? Waxa dhaca in ari la qalo, sadaqana laga soo ururiyo dadka. Sidee loo ururiya? Meelaha qaarkood waxa la waa mawliidkii nebiga, kurid sadaqo. Nebi Maxamedna sadaqaduba xaaraan bay ka hayd isagoo nool calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku wuxuu yihi sal allahu calayh wasalam: "Innaa laa na'kulu sadaqa", annagu sadaqada ma cunno, xaaraan bay naga tahay. Cid kastoo Nebi Maxamed u abtirsata iyagana sadaqadu xaaraan bay ka tahay oo ma cuni karaan. Haddaynu garannay taa in nebiga loo dawarsadaa inuu ku jiro, waxaynu u geynaynaa maxaa lagu sameeya? Jaad baa lagu cunaa, waa xaaraan. Sigaar baa lagu cabaa, waa xaaraan. Rag iyo dumar isdhex gala, waa xaaraan. Inta lagu saamey ilaa salaada subax lagaga tagaa arrin aan bannaanin weeye. Waa la qayliyaa, mikrofoonaa la shidaa, dadkii xanuunsanayay iyo dadkii hurday ayaa la toosiyaa. Waynu ogsoonay habeenka mawliidka waxa la sameeyo. Arrimahaasi sax maaha. Haddaynu intaana isla garannay, ciddii bilowday waa aya haddaba? Xilli mayse bilaabantay? 390 iyo dhowrkii hijiriyadu bilaabmay. Waxaa bilaabay nimankii la odhan jiray Cubaydiyiinta ayaa bilaabay. Waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Almahdi ee Cubaydiyiinta ka mid ahaa. Cubaydiyadu waa ayo? Cubaydiyadu waa koox shiicada ka mid ah. Kooxdaa shiicada ka midii siday u socdeen bay ninkaa Mahdiga la yidhaha waxay idhaahdeen waa Mahdigii la sugayey. Kadib waxay idhahdeen waa rasuul Ilaahay soo dirayba. Kadib waxay idhaahdeen waaba Ilaahay, saasay yidhahdeenba, isagaaba Ilaahaya. Kaa ay yidhaahdeen waaba Ilaahaye gaalka ah ayaa bilaabay, kaafir gaalaa bilaabay oo sameeyey. Haluu ku bilaabay? Markii hore Maqrib bay ahayd, kadibna Masar baa loo soo raray. Imaam kalena Maqrizi kitaabkiisa Almawaacid walcibar la yidhaahdo wuxuu ku sheegay juska koowaad safxadda 100 iyo dhowr iyo soddon ilaa akhirkeeda inay 15, 16 mawliid lahaayeen, sida maalinta daacuunka iyo maalinta dabaysha iyo maalinta biyaha iyo maalinta farxalka iyay gaaladu u leeyihin, ayaguna u lahayn maalinta Faadima, maalinta amiirka, maalinta gawaadhida, maalinta seefaha, maalinta fardaha, saasay u lahaayeen.
Markaasay u dabaaldegi jireen. Cibaadana inta badan kamay aaminsanayne, dadkunbay lacagta kaga gurayeen. Ka mawliidka sameeyey wuxuu ahaa ninkaa Cubaydiga ah ee Mahdi la odhan jiray. Kadibna nimadiisa ka bedelay oo dabadi yimid, kadibna sidii buu sii socday. Cidda samaynaysaa khayr jacayl ba u samaynaya iyagu, laakiin khayrka laguma jeclaado Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo dariiqiisii la khilaafee. Khayrka waxaa lagu jeclaadaa Nebi Maxamed dariiqiisii la raaco. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam garh buu lahaa, nin garhkiisii xiiraya Nebi Maxamed uu lahaa, oo Nebi Maxamed maraduu gaabin jira maradii dheeraynaya ayaa wuxuu ku leeyay Nebi Maxamed baan jecelay. Haddaad Nebi Maxamed jeceshay horta waad raaci lahayd marka hore. Waa marka labaadee Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu kula albukli man dukirtu cindahu falam yusalli caleyh. Ka dadka ugu bakhaylsanay waa ka laygu soo aqaadeen igu salliyin. Nebi Maxamed ilbiriqsi kastoo lasoo qaado waajib waxa kuwa inaad ku sallido. Iyagu waxay ku leeyihin sanadkii maalin baynu salliga nebiga qaadaynaayo. Waxa la qaadana waxaa ka mid a: yaa rasuula Allahi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadithi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almacaadi yadii fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika addunya wadarataha wamin culuumika cilma allawxi waalqalami. Kitaabka lahda Mawlid Barzanji kitaabkaasay ku qorantay. Waa kitaabka mawliidka la yidhaahda lagu akhriyi jiray marka la duceeyo ayay ku qorantay. Macnaheedu waa maxay? Rasuulka Ilaahay cid adiga aan ahayn oo aanu irkada maba haystaba, adduunye iyo aakhiraba adigunbaa iskale. Cilmiga lawxulmaxfuud ku qorna waa in yaroo cilmigaaga ka mid ahe. Haddaanad maalinta qiyaame naariga badbaadin, Ilaahay ma badbaadini macnuu dhacaya. Adigu haddaanad iga badbaadin waan halaagsami, saasaa ku qoran. Yaa naar badbaadiye addoomaha ka badbaadiya? Yaa naar ka badbaadiya addoomaha? Ilaahay jala wacala. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta qiyaame jidka siraad baan dul taaganay anigoo leh rabbi sallim sallim, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli. Wax kale Nebi Maxamed ma lahayn calayh isalaatu wasalaam.
Su-aasha labaad waxaa oranaysaa arrinka Xaawo Faadimada leedaha had iyo jeer dumarku ay dhigaan, bal ka waran iyada, yaana markaasi bilaabay, xageena laga tegay?
Xaawo Faadimada waxaa looga jeedaa Xaawo oo hooyadayni weyneeda la xusayo iyo Faatimo inantii Nebi Maxamed dhalay oo la xusayay macnuhu dhacaya. Waxaanay daba socotaa dabtuurkii iyo nayruuskii bay daba socotaa. Asalkuna halkuu ka yimid? Nimanka la dhahdo majuustuu ka yimid, dabcaabudka ayuu asalkii ka yimid. Kadibna wuxuu usoo gudbay shiicada. Shiicadii markuu usoo gudbay, ileen iyagu Faatimo iyo Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo saxaabiga Salmaan la yidhaahdo iyo Bilaal iyo rag fara ku tirisa asxaabta rasuulkaba ka taageerisay, inta kale waa gaalay ku leeyihin. Dabadeeto way caabudaanba. Maxay u sameeyeen? Waxbay u qalaan. Xaawiye Faatimo se wax lama qalo, waxbaa loo qalaya, waa la baryaa, Faaduma la baryaya. Waxyaabahay qaadaan waxaa ka mid a: waa inaanu fidhinkii jannada kugula feedhannaa, waa inaanu aakhiro jannada kugula rafiiqnaa, waa in iyadii baa la baryayaa, dalabaad baa loo dhiibanaya. Waxaad mooddaa Dahabshiil lacag lagu dirayo. Arrimahaasaa dabada loo qabanaya. Markaasaa laga yaabaa gabadhnay tiraa waan dhacayaa, waan suuxaya, cadar baa lagu shubay, waa istridaysaa. Waa been weeye, waa shirki iyo gaalnimo cad weeye, islaamnimo maaha. In Faadumo ama Xaawo la barya waa gaalnimo, waa cibaado ducadu. Nebi Maxamed wuxuu yihi adducaau huwa alcibaada, baryadu waa cibaada buu rasulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Sidaa ogeed baryo Ilaahay keyrkii la baryayaa ku jirta. Asalkana waa bidco weeyaan oo waxay naga soo gashay shiicada. Dumarkana waxaan u malaynayaa dee tuulayaasha may horta magaalada, magaalooyinka waaweyn way ka siidh go'deen. Waa in looga nasteexiyo, looga digo biidni illahi tacaala.
Jazakum Allahu khayr. Su-aasha saddexaad waxaa odhanaysaa waa maxay xukunka tabliiqiyinta, qolada tabliiqiyiinta leedaha ee had iyo jeer khuruushka baxa? Waa maxay xukunkooda in la raaco kale? Xaggaana kasoo bilaabatay firqadaas?
Jamaacatu Tabliiq, jamaacada la yidhaahdaa, waa koox ka mida kooxaha muslimiinta ah, gaalo ma aha. Dadka qaar baa haddaad tidhaahdid kooxdaasi waxaasay ku khaldanta, wuxuu ku odhanayaa soo tiiru waa gaal. War ma odhan waa gaal, waa muslimiinta koox ka mida weeyaan. Waxa sameeye o aasaasay inuu yidhahdo Maxamed ibnu Ilyaas Alkandahlawi. Maxamed ibnu Ilyaas wuxuu dhashay 1616kii hijriyada meelaha. Wuxuu aasaasay jamaacada markuu New Delhi u soo wareegay. Wuxuu aas-aasay 123 sannadood ka hor buu aasaasay oo uu sameeyey. Sheekha la hahda Alkandahlawi ee qoray kitaabka lahda Xayaatu Saxaaba ee tabliiqiyiintu haystaan, markiska Hargeysana yaalla, waa laga dooni karaaye.
Wuxuu ku qoray inuu sheekhu jamaacada ku aas-aasay markuu arkay Nebi Maxamed oo riyada ugu sheegaya tafsiirka, ama uu ku riyooday tafsiirka "kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas". Kadib sheekhu wuxuu yidhi, waddo kastoon dadka ku islaaxinayey way hagaagi weyday, inaan khayrka u sheegon baxa mooyaane. Eeta wuxuu yidhi, khayrunnaasi baatin ukhrijat linnaas, hala baxo, hala socdo. Waa 123 sannadood ka hor baa la sameeyey. Waxay ku dhacaysaa 1896-kii miilaadiga ayay ku dhacaysaa. Waxaa lagu aasaasay Kandahlawi. Hadda meeshooda ugu weyn waxay ku taallaa Bangladesh dalka la yidhaahdo. Dadka qaar baa mooda Bakistan maaha, Bangladesh bay ku taallaa. Masaajidkooda ugu weynna waxa la dhahdaa Nidaamuddiin. Waxaa ku yaalla masaajidka afar qabri. Qabriga koowaad waa Maxamed ibnu Zakariya, qabriga labaadna waa Maxamed ibnu Ilyaas, labada qabriyee kalena waa labadooda xaas, iyadoo sawiran oo fiidyo waan hayaa duuban. Afarta qabriba indhahaygan saaray, qofkii arkayna wuu arkay. Afartaa qabri waa masaajidka Nidaamuddiin la yidhaahdo. Afar qabri baa ku yaalla, waa lagu tukada, waa ka ugu weyn la isku yimaado, malaayiin qof buu qaadaa. Dadka taga ee Soomaalida amba Carabata balan iyo bayca laga qaadaa. Baycada asalka waa in gacanta laga qaado baycada. Markay dadkii farabateen xadhig bay qabsadaan, xadhig dheer bay qabsadaan, xadhigaasa ballan laga qaada inaad jamacad daacad noqonayso oo aad u soo ururinayso dadka. Kooxahaynu sheegnay ee dadka urursanayun bay ku jirtaa uun, laakiin gaalamaha waa muslimiinteed. Khaladaadna way leedo. Khaladaadka waxa ugu horeeya tawxiidkay tafsiir khaldan saaraan. Tafsiirka khaldan muxuu yihi? Ilaahay baa cirka abuuray, dhulka abuuray bay tawxiidka ku fasiraan. Tawxiidkuna waa cibaadada Ilahay baa xaq u leh. Hadda innagoo le waa muslimiin oo walaalidin, gaalo maaha, laakiin khalad baa jira, waa in la saxo khaladkaa. Waxaa ka mid a khaladaadka, nin shaqaysanaya oo reerkiisa haystaa la odhanayaa soo baxo, Ilaahay dartii u soo baxo. Reerkanuu quudinaya, quudintuu quudinaya waa cibaado, waa cibaado waajib ku ah. Dacwadda bixiddu u baxayaana waa sunne, waajib maaha. Ka yidhaahda Hargeysa ka tad Berbero baxdaa waajib, isagaaba been sheegay. Inaad dacwad u baxdaa waa sunna weeyaan oo dalkaa ka baxda magaaladaada. Inaad ciyaalkaaga quudisaana waa waajib aad ku dambaabayso ood naar ku gelayso haddaad dayacdo. Qisaa dhacday cajiiba. Nin baa wuxuu ii sheegay, waxay ku yidhahdeen Ilaahay baa reerka biilinaya, iska soo baxo ina mari. Wuu raacay, Ilaahay buu aaminay. Ilaahay baa siinaya, ma been baa? Ilaahay baa siinaya arsaaqadan, Ilaahay baa u qoray, afkoodan Ilahay baa kala jeexay. Se Ilaahay wuxuu mas-uul uga dhigay dee nin xaaskana isagaa la weydiinaya. Ilaahay baa biilinayna mar baa lagu wuu baxay. Haddana masaajidkii markii la soo galay, halkaa kutubtii iyo dusuuddii taale baa lagu uhi ilaali. Waxay isu qaban weyday, reerkii dhammaana Ilaahay baa ilaalinaya, dusuuddana Ilaahay ilaalinaya, isu qaban weyday. See u dhacaysaa? Kooxdii way baxday, waxay ku yidhaahdeen ilaali alaabtaasoo yaan la taabanin. Markay baxeen buu ka daba baxaysnaa, kamuu hadhinba. Waxoogaa markii la socday bay dhahan waaryaad kaga timid alaabtii? Wuxuu ihi Ilaahan reerkii kaga yimid ayaan alaabtiina kaga yimid buuri. Ilaahay maan alaabta ilaalinay hadduu reerkii dhammaan ilaaliyey. Waxaa ka mid a akhdaaday ku dhacaan, cilmiga labay u qaybiyeen, alcilmu bilfadaa'il waalcilmu bilmasaa'il. Habeenkii dhaweyd halkan iyagoo fadhiyaan sheegay, waxay u qaybiyeen laba: alcilmu bilfadaa'il walcilmu bilmasaa'il. Cilmi fadaa'isha la barto, suuliga si loo galo, si looga soo baxo, cuntada halka laga cuno, biska in loo qabto, midigta in lagu cunayo, wixii la mid a. Iyo alcilmu bilmasaa'il, caqaa'idda waxaynu caawa akhriyaynay oo dhan. Waxayna cilmiga fadaa'isha inagayna khuseeye bes, masaa'ishu may. Lix asal bay leeyihin oy ka duulaan. Lixda asal, asalka ugu horeeya waxaa la yahdaa alkalimatu ayiba. Iyagana waad weydiin doontaan, annaga iga daba iman doonta haddaan been sheegeen. Lixdooda asal, asalka koowaad waa alkalimatu ayiba. Alkalimatu ayiba macnaheed waxa weeyaan waa laa ilaha ila Allah. Asalka labaad waa asalaatu daat alkhushuuc waalkhuduuc. Asalka saddexaad waa alcilmu bilfadaa'ili lalmasaa'il maca adikri. Cilmiga fadaaisha in la barto, masaajidka ilaal ba waxyaabaa la isku khilaafay, khilaafiyaadkaa gelin baa lagu leeyahy. Hadduu qof yidhaahdo saddex ilaah baa jira, saddex ilaah, hala murin baa lagu leeyahy, dhaaf, ka soco, ha qabsanin, ha odhan waad khaldantay. Sharciguna wuxuuna farayaaba in la dilo qofka gaalooba, soo maaha? Man badala diinahu faqtuluuh. Waxaa ka mid a ikraamu muslim, waxaa ka mid a tasxiixu niya, waxaa ka mid a addacwatu ila Allahi walkhuruuju fi sabiili illah. Lixda asal bay dadka ugu baaqaan. Waxaan haystaa alcilmu bilfadaa'ili lalmasaa'il. Maxaad masaa'isha ku diideen? Caqiidadii, kitaabkii, sunnihii, fahamkii salafka eed ku qaateen fadaaisha. Waa masalada labaade. Halkaa miyaad aragtaa nabrigaga yaalla? Dhiigga muslimiintii xalaashaan tabliiqu kowbay kaaga siinayaan, nabarka iyagaa u dhufta aniga. Waad khaldantii maan ku idhi, isa saxa oo cilmiga barta oo dadka idinkoo cilmila diinta ugu baaqa. Nin baa telefoon ii soo diray, meelaan ku jiray dibaddiisu taagan yahay. Halkaad joogtaa?
Waxaan ku uhi meeshaasaan joogaa, beenba uman sheegin, ilaan waxaan qarinayaa ma jirte. Albaabkan ii taagan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, hudheelka meelii jirtay igu halkaasaan taagan yahay. Waa nin garh leh. Halkaa igu kaalay. Maxaa dhacay? Hawl baan kaalay, halkaa igu kaalay, halkan ii taagan yahay. Waan baxay, albaabkadan ka baxay. Mala wada aragtaa ma malinaya aduu Cumarow? Soo ma aragtid? Lix qodob baa la kale meelaha qawdii iga yeedhay sakada soo jeeda, waxaad moodaysa in gidaar la garaacayo. Saddex meelood buu madaxu iga jabay, saddex meelood. Inta hore waxaa laga yaabaa akhlaaq wanaagsan iyo furfurnaan bay ku muujinayaan. Haddaad tiraa waad khaldanta, saldhiguu tegayaa. Maxaa samey? Waa gaal buu igu. War gaal kuma odhanin. 200 goor baan ku celinaya, tabliiqiintu waa muslimiin, tabliiqiintu waa muslimiin, 200 goor baan ku celinaya. Laakiin khaladka ha la saxadee. War khaladkan sax, dadka cilmi ugu baaq haddaad cilmi leedahay. Nin baa masaajid aan joogna nagu soo baxay. Masaajidkii buu halkaa la soo fadhiistay ilaa 20 nin. Dacwad baan idinku baaqayaa buuhi. Waxaan ku uhi anoon ku raacayaa, hal su'aalayga jawaab hal. Waxaan ku uhi laa ilaaha illa Allah mise shardi bay leedahay? Kelimad tawxiid. Wuxuu igu yidhi markiiska noogu kaalay. Laa ilaaha illa Allah haddaan garanin shuruuday leedahay iyo waxay ku ansaxayso, maxaa dadka ugu baaqashadu sheegaysa baan ku uhi. Nin baa masaajid ka kacay, Jaamiculiimaan baa la dhahdaa, Hargeysu ku yaala, xaafadda la dhahda Oktoobar. Wuxuu yidhi dadka qaarkood buu walaalayaal, marka dacwadda Ilaahay u baxoo diinta kaale sheega, badankood waxay ku hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah waan bixi doonaa, ma baxaan. Xilligii nebiga waxa dhacday buu yidhi in nin lagu odhan jiray khuruujka kaale baxo, jamaacaadka raac. Dabeete wuxuu odhan jiray insha Allah waan bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baa itixaamay buuhi, malag buu soo diray. Guri jiingada ku jiray buuhi, xilligii nebiga jiingadu ma jirin, guri jiingadu ku jiray buuhi, malagii baa jiingadii kusoo dul dhacay. Dabadeeto wuu dhex marmaray jiingadii buu dul socsocdo, ninkii guriga lahaa baa kusoo baxay. Malagii buu ku yidhi maxaad ka dul qabanaysaa gurigayga? Wuxuu ku yidhi awr baa igaga lumay. Malagii buu caayo ku nacasiyow, awr kuma luma, halkan orod kaymaha ka soo eg. In malaa'igta la caayo mayna gaalnimahayn. Eete wuxuu malagii ku yidhi isna isagoo ninkan caayaya, Ilahay wuxuu laa yacsuuna Allah, muslimiin ma caayin malaa'igta. Nacas baa tahay adigu iyo jamaacaadka baxaya, orod raac buu ku yidhi. Fartan taagay masaajidkan fadhiyey. Waxaan ku idhi sanad hal sano ayaanu kula soconayaa, hal su'aaloo quran qabaa, daliilkaasi kitaabka ku jiray sheeg bis. Nin halkaa fadhiyuu tegey, Ilaahay baa markhaati ka ahaa. Dhegtuu wuxuu saaray, kitaab buu soo dhiibay. Kitaabka ma taqaana waxa la dhahdo Safiinatu Nijaat baa waa kitaab fiqiyo Shaaficiyada ay leeyihin, salaadii dahaarada ka warrama. Kitaabkii buu soo qaaday, saasuu eegay, qisadii buu ka waayey. Wuxuu igu gaar ma kula hadli karaa? Waxaan ku dhahaa Soomaali laba qof isqabsaday may ka hadhaan? Shurrigu weyna soo daba yaacin dadkii meesha bayna ugu yimaadeen. Dadkii buu caayay, anigana way caayay. Dagaal iyo cay waxma wado. Imika soo kac adigu, ayu shaksin, qof kasta ha noqdo. Intaa aan sheegay qofka shay khalada ku haysto, intaad farta taagto, mikrofoonka qabso, waxaad tiraa waxaasaad ku khaldanto kaasaa u daliila, waxaasaad ku khaldanto kaasaa u daliila. Waan qaadanaya, kama weyni qofna, mana khaldami karo, ma odhan karo. Ha ka yaabintaa. Haddaad isaxaysa isax, maxaaba waday dhibayaba. Haddaad isaxdo waad i badbaadisay, laakiin haddaad isaxdo waan ku dilaya ama waan ku ashkataynaya. Arrin khaldan weeyaan. Waxay leenahay horena waynu sheegnay ciday ka tirsan yihiin ee waxay leenahay waa dad muslimiinoo walaaladeenoo khaldanoo u baahan in la saxo. Midna waan idin dardaarmaya, anigana ha noqdee, gurigaaga ka soo bax, qofna ha ka yeelin, iska fadhi gurigaaga.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha labaad waxaa odhanaysa, dumarku xabaalaha ma booqan karaan?
Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam lacana Allahu zawaalaat alqubuur. Ilaahay ha nacdalo dumarka farabadiya siyaarashada qubuurta. Mar iyo laba way booqan karaan, lakiin inay farabadiyaan ayuu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam.
Su-aasha shanaad waxaa odhanaysaa, booqashada xabaalaha safar ma loo geli karaa?
Jawaabtu waxay tahay saddex masaajid oo qura loo safri karaa: Masjid Xaramka iyo ka Madiina iyo Masjid Aqsa. Waxaanu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam laa tushadadu rixaalu ila ila alaai masaajid. Saddex masjid unbaa loo guuri karaa oo rarka loo adkaysan kara, loo gejisan karaa. Waa Masjid Xaramka iyo Masjid Aqsa iyo masjidka Madiine nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa Nebi Maxamed qabrigiisa sala Allahu calayh wasalama safar looma geli karo. Haddaad rabto qabriga nebiga inaad siyaarato, masaajidkiisa markaad siyaarato, qabrigiisana salaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa ku siyaaro. Wallahu aclam.
Su-aasha lixaad waxaa odhanaysaa, ma bannaan tahay qof hadduu dardaarmo markuu nool yahay inuu sii dardaarmo meel in lagu aaso, in dardaaranka loo oofiyo meesha in lagu aaso?
Way bannaan tahay qof dardaarmay oo meel gaara ku dardaarmay ama xabaalo gaara in lagu aaso, in loo oofiyo dardaarankiisa haddii la awoodo la karo. Haddaanuu meeshuu sheeganaya aanay ahayn meel ka baxsan magaaladu ku dhintay ama dalku ku dhintay. Hadday tahay meel ka baxsan dalku ku dhintay ama magaaladu ku dhintay, dardaarankiisa lama oofinayo. Wallahu aclam.
Waay gabadha uur kale Iyo gabadha nuujisada ee ilmanaaska siinaysa, hadday soonka awoodi kari waayaan, maxay samaynayaan?
Jawaabtu waxay tahay, gabadha ilmo yar sida ee uur kale ama ilmo nuujinaysa, bisha Ramadaan hadday u soo gasho iskama cunayaan oo iskama cabbayaan, ee waa hadday soomi karayaan way soomayaan marka hore. Haddii soonka uu ku adkaaday soomi kari waayaan, bishaa Ramadaan hadday wax ka soomeen ama haddii ay soomi waayeen dhammaanteed, markay bisha Ramadaan dhammaatay baxdo ayaa waxay bilaabayaan inay miskiin quudiyaan maalin walba oo maalmihii afureen ka mid ah. Tusaale ahaan, 5 cisho hadday soontay oo 25-kii kale soonka uu ku adkaaday, 25-kaasay quudin doontaa qof miskiina bisha Ramadaan markay baxdo oo koway ka odhan doontaa. Hadday 25 miskiin mar wada quudisan waa heli kartaa, laakiin qallayn mayso soonkaa, cid ka qallaysana u diri mayso. Waxaa ku filan inay wax quudiso. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowluhu tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ilahay wuxu uhi ciddii soonka kari weyda miskiin bay quudin. Imaam Albukhaari wuxuu saxiixa ku wariyey min Cabdillahi bni Cabbaas inuu Cabdillahi bni Cabbaas yidhi: lilxaamili waalmurdici waashaykhi alkabiir. Waa gabadhii ilmo yar nuujinaysay ama gabadhii ilmo yar siday ee uur lahayd iyo odaygii gaboobay weynaa.
Jazaak Allahu khayr. Qofka isagoo sooman dhiig lagu shubo, soonkaasi ma ka buraya?
Haddii qof uu xanuunsado bisha Ramadaan gudaheeda, uu dhiig beelo, dhiiggu u baahdo, dhiig lagu shubo, ma afurinaya isagoo sooman haddii dhiigga lagu shubo? Haddii marka hore isagoon soomanayn dhiig lagu shubo mabuu soomanayn, laakiin isagoo sooman haddii dhiig lagu shubo, dhiiggaasi soonkiisii ma jebinayo. Waayo culimadu waxay idhahdeen waxa jebiye soonka cunid iyo cabid iyo wax meeshoodii gelaya. Haddii dhiig kasta lagu shubana qofkii wuu haraadanyey, waanu gaajoonaya. Wallahu aclam.
Waay, jazaak Allahu khayr. Sheekh, waxaad ka warantaa qofka sooma ayaan tukanin, soonkiisaasi ma ka soconaya?
Jawaabtu waxay tahay, arkaantii islaamka hadduu la yimid laa ilaaha ila Allah oo uu taxqiijiyo laa ilaha illa uu ku dhaqmay, salaadiina uu ka tegey ama uu kayrkayray, Soomaalidu kama wada tagaan salaadda, way kayrkayraan, soonna uu soomay bishii Ramadaan. Inta badan dadka soomaa bisha Ramadaan way tukanaan, laakiin wakhtiyada kale salaadda ka tagaan. Haddii la idhaahdo waa gaaloo qowlka lagu socdo takfiirinaya taariku salaadka, soon male. Haddii la yidhaahdo gaal mahe, waa muslim dembaabayna, soon wuu leeyahy. Waxaanay u dhowday oo xaqa u eg in la yidhaahdo taariku salaadku haddaanu dafiirsanayn ama seef loo bandhigin muslim weeye, soonkiisaasna wuu jiraya. Wallahu aclam.
Waay, jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale waxaa odhanaysaa, qofka bilaa cudurdaar soonka uga taga, soonkiisa ma qallayn karaa mise ma qallayn karo?
Qofka cudurdaar la-aan soonka uga taga cadaabulqabri buu leey, rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu cudurdaar la-aan uga tegey, haddaanu xanuunsanayn, safarna aanu gelin, waa labada cudurdaarku. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Kiina sooman ama safar galay maalmo dambe ha qallayuu Ilahay yidhi. Qofka aan labadaa ku sifaysnayn inay iska cuna ogaan cunaa ma qallaynaya, towbad baa lagu leeyahy, siday tilmaameen Ibnulqayim iyo muxaqiqiintu. Wallahu aclam.
Waay, su-aasha 12aad waxay odhanaysaa, qofka isagoo sooman diinta caaya, soonkiisa ka waran, muxuu samayn?
Qof ama ha soomanaada amba yuu soomanaan, hadduu diinta islaamka caayo diinta islaamka uu ka baxaya, gaal buu noqonaya. Hadduu gaal noqdana soom baad sheegtay, islaamnimada burtayba. Wallahu aclam.
Waay, su-aasha 13aad, qofka aan garanaynin macnaha shahaadateynka, qofka islaamnimadiisa ka waran?
Shahaadati an laa ilaha illa wa anna Muxamadan rasuulullah macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilahay keligii ba xaq lagu caabudaa. Haddaba qofka aan garanayn, jaahilka ka ah, muslim ma ahaanaya? Haaye, waa muslim, laakiin waa muslimun xukman bay culimadu yihahdeen. Muslim xukmiya weeye, lama gaalaysiinayo, muslim xaqiiqiya maaha. Laa ilaaha ila allahdaa macnaheeda aanu garanayna inuu aakhiro ku badbaadaa ma dhacayso, laakiin adduunyada uu ku badbaadaya. Laa ilaaha ila Allah marka lagu badbaadaya aakhiro sideed shardi bay culimmadu sheegeen oo cilmiga Allayna weydiiyey uu ka mid yahay alcilmu bimacnaaha nafyan wa isbaatan, inuu garanayo macnaheeda, waxay sugaysa iyo waxay diidaysaba. Ahlu Sunna iyo khawaarijna farqi baa ugu dhexeeya laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa farqiga ugu dhexeeya wuxuu yahay, iyagu waxay yidhahdeen laa ilaaha ila Allah qofku haddaanu garanayn muslimba ma noqonayaba. Ahlu Sunna waxay yidhahdeen may, muslim xukmiyuu noqonayaa hadduuna garanayn macnaheedii.
Laakiin muslim xaqiiqiya ama mumin xaqiiqiya noqonaya, wallahu aclam.
Waayo, su-aasha kale kusii xigta waxaa odhanaysaa: waa maxay xukunka qardhaasaha in la xidho, kuwa qur-aanka ama kuwa kaleba, kuwa qur-aanka ku qoran yahay ama kuwa kale?
Horta rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina alruqaa waltamaa'ima waltiwalata shirkun. Waxaan la garanayn oo la tufo, qardhaaso la dhigo iyo madiidadu waa shirki buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waa haddii qardhaastu aanay qur-aan ama xadiid ahayn. Haddaba qardhaasta xadiid lagu qoray ama qur-aan lagu qoray iyaduna ma bannaana, laakiin waa shirki lama odhanayo, shirki ma noqonayso ee waa shay aan bannaanayn. Wixii wasiilo u ah iyo waddo ah baana loo diiday. Inta badanna qardhaasaha la dhigaa qur-aanna ma aha, xadiidna ma aha. Qaarkood waxaa laga yaabaa inta aayad qur-aan lagu qoro in magacyo shaydaana lagu qoro. Haddaad furto qardhaasaha qaarkood waxaa ku qoran waad cajabaysaa oo waad ka tacajabaysa, waad ka yaabaysaa. Sidaa ogeed qardhaas in la xidhaa arrin bannaan ma aha. Qofka muslimkii waa inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Waxaad taa kusii darsataan, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam weligii qof cashar biyo uguma tufin. Nebi Maxamed qof weligii cashar biyo uguma tufin. Dhakhaatiirtuna waxay ogaadeen wakhtigan candhuuftu xanuuno badanna gudbiso. Biyaha candhuufta lagu tufaa jooniskay gudbisaa, weliba labadiisa noocba, kacad iyo kacasba, TB-day gudbisaa. Sidaa ogeed xataa biyaha casharka lagu tufayo in laga taxadiro, qofka laftiisa waa in lagu akhriyo. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, sida Muslim uu warinayo, waxaa loo sheegay Cali bin Abi Taalib oo bakoora ku dhacday. Rasuulku cashar umuu dhigin, ii keena buu rasuulku yidhi. Waa loo keenay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Cashar buu rasuulku ku akhriyey, kadibna Cali wuu bogsado, wuu caafimaaday. Sidaa ogeed xataa biyaha casharka lagu tufayo in laga taxadaro, aada la iskaga ilaaliyo. Salafka qaarkood ama culimada qaarkood way ogol yihiin, waa shay bannaan bay yidhahdeen in lagu tufo, laakiin in la iska jiro ayaa fiican. Wallahu aclam.
Waayo, jazaak Allahu khayr. Su-aasha kusii xigta waxaa odhanaysaa: inanta aan xalaasha ku dhalanin yaa guurinaya?
Waxaa rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: ibnu zina sharu halaaa. Qofka zine ku dhashay aabbihii iyo hooyadii bay saa ka shar badan buu rasulku yihi alayh isalaatu wasalam. Waa xadiis saxiixa. Culimmadu waxay ku fasireen inta badan wuu ka shar bataa, oo xataa markay Soomaalidu caayayaan qof xalaal ku dhashay bay ku sheegaan inuu qof sidaasa yahay oo aan xalaal ku dhalan. Dhibaatadiisa iyo rabshadiisa iyo aafadiisa uu aafeynaya mujtamaca. Hadday dhacdo haddaba in qofba uu guursado ama ha loo qariyo amba wax si kastaa u dhacdee, qof ibnu zino guursanaya ma jireen. Aabbihii dhalay looguma abtirinayo, weli uma noqonayo. Hooyadii baa loogu abtirinaya qofka zine ku dhasha. Hooyadiina bixin mayso, dee wuxun baa bixinaya xaakimka haddii uu bixiyaba. Wallahu aclam.
Waayo, su-aasha kusii xigta waxaa odhanaysaa: qofka taabta xubin tarankiisa ama xubin taran qof kale taabta, ma ka warran, weysadu ma ka jabaysa?
Rasuulka laba xadiis baa ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka koobaad, nin baa weydiiyey xubintiisa tananka, wuxuu ku yihi: atawada'u, ma ka weysaysta haddaan taabto? Haabuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Mid labaad baa haddana weydiiye, wuxuu ku yihi: ma ka weysaysta? Wuxuu ku yihi: laa, inamaa hiya badcatun minka, waa xubin kaa mida unbuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam, ha ka weysaysan. Culimadu waxay isku waafajiyeen qofka isagoo shahwo u taabanaya taabta, shahwo waa la yska garanaya, isagoo qofka u taabta ujeeddo kale, qofkay gacantun kaga dhacda ama isagoo maydhanaya maydho maaha, qofka ujeeddo kale u taabta qofkaa way kaga jabaysaa weysadu. Laakiin qofka gacantu kaga dhacda ama qofka maydha ama qofka isaga oo hawl kala qabsanaya taabta, waxay weysadu ka jabaysaa ma jirto haddaan ujeeddo kale u taaban. Wallahu aclam.
Waayo, su-aasha kusii xigta waxaa odhanaysaa: gabadha markaasi caadadii yeelataa ambaba nifaas kale qur-aankana dhigata, maxay samaynaysaa? Kitaabkii markaa akhrisan kartaa? Sidee markaasi qur-aanka markaasi u dhiganaysa?
Waxaa Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiisi Abi Hurayra in Abu Hurayra uu yidhi: rasuulkaa igu soo baxay anoo janaabaysan, kadib waan ka dhuuntay buu yidhi. Mar dambe rasuulka u yimid oo wuxuu weydiiyey halkan joogay calayh isalaatu wasalaam: halkeed joogtay? Waxaan ku rasuulka Ilaahayow, daahir maan ahaynoo waan kaa dhuuntay. Wuxuu rasuulku ku yidhi Abu Hurayra: subxaana allaahi, ina almuslima laa yanjisu. Ilaahay baa xuma ka nasahane, qofka muslimkaahi maba nijaasoobo.
Kaadida iyo saxarada iyo dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska ah iyo wadida iyo madida, lixdaa shay waa lix nijaaso qofka ka soo baxaa jidhkiisa. Manidiyadu nijaas maha, waa daahir. Lixdaa nijaasee ka soo baxaa waa isku wada xukun. Qofkay ka soo baxaan ee farihiisa ay ku yaallaan uma bannaano kitaabka inuu ku taabto, laakiin farihiisu hadday nadiif ka yihiin oo jidhkiisa kale ay ku taallo, way u bannaantay kitaabka inuu taabtay inuu akhristaa, labadu way u bannaantay. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Fuqahada qaar ka mid ah u diiday oo yidhi ma taaban karaan dumarku maadaama oo xayd ama nifaas ay leeyihiin. Arrintaasina waa arrin faham khaldana baynu leenahay. Xadiidka rasuulkaana ka mudan fuqahada hadalkooda in la raaco. Wallahu aclam.
Waayo, su-aasha kusiigta waxay tahay, nin baa gabadhiisii furay iyadoo carruur leh, kadibna carruurtii uu biilin waayey, nin kale ayaa biiliyey.
Nin kale.
Nin kale ayaa carruurtii biiliyey, isagana dib uu soo eegi waayey carruurtiisii. Markaa ninka carruurta soo koriyey biiliyey iyo kii dhalay iyo maa bixinaya hablihiisii?
Jawaabtu waxay tahay, marka hore aabbaha dayacay ubadkiisii ee biilin waayey wuu ku dembaabay, oo wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquut. Waxaa qof dembi ugu filan naar uu ku galo inuu dayaaciddu quudinayo xaaskiisii ubadkiisiiya. Haddaba mas-uuliyaddu ma kaga dhacaysaa inuu biilin waayo? Jawaabtu waa maya. Haddii inantiisa la soo doonay isagunbaa bixinaya, oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Guur dhacayoo xidhmayaa ma jiro guntamayaa ilaa weligii uu bixiyo. Weligana waxaa ugu horreeya aabbaha. Hadduu dhinto awowgii uu noolaya, awowgaa soo gelaya, kadibna way soconaysaa, walaalkii iyo adeerkii iyo ciddii kale ayaa imanaysa. Laakiin ninka biiliyaa meelna ka soo geli maayo. Wallahu aclam.
Waayo, ninka qofku markuu meelanayo, haddii markaasi weyse uu niyoodo isagoo weysaysan, niyadaasi ma ugu ansaxaysaa maydhashadiisa waayey oo sidaa ma ku tukan karaa mise kuma tukan karo?
Jawaabtu waxay tahay, maydhashadu waa laba. Inuu qofku maydhasho la ydhaha guslu tabriid, maydhashada isqaboojinayo inuu maydho, amba weyse ha niyeysta amba ayuu niyeysana muu weysaysan. Laakiin gusluljanaaba hadduu maydho, sida janaabada looga maydhoo kale hadduu maydho, walow yuu janaabaysnaane, wuu weyse qabaa. Guslu janaaba haddaba waa noocma? Suuliga qofku markuu galo ee uu sijoodo kadib wuu farxalan, uu sandaarsan, wejiguu maydhi, gacmuhuu maydhi, kadibna biyihiisa garabkaa bidix buu ka horraysiinaya, lugta qaarkaa bidix, kadibna jidhka kale maydhi doonaa. Sidaasuu ku weyse qabaa. Qaab kalena way soo aroorto, markuu intaa maydhu gaaru bixi, lugihiisuu maydhi doonaa. Labada qaabba rasuulku wuu weysaystay calayhi salaatu wasalaam, weyse dambe lagumane. Laakiin ta tuush hoos istaagtayna tiraa saasaan ku weyse qabaa, iyadu ma sugna. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kusoo xigtaa, ninka gabadhiisa ka waasha, gabadhi hadday furniin doonto, yaa furaya oo gabdhiseeda?
Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaaa. Saddex baa laga dulqaaday qalinkii iyo qoraalkii oo aan lagu lahayn wax takliifa, mas-uuliyada ma saarna. Can ilnaa'imi xataa yastayqid, kii hurday ilaa uu toosayo. Wa can alsagiiri xataa yakbur, kii yaraa ilaa uu weynaanayo. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, kii waalna ilaa uu soo miirsanayo. Waxay idhahdeen nin waalan wuu ladnaaday mooyaane wuu miirsay lama idhaah. Haddaba mas-uuliyad horta qofka waalan maba qaadi karo. Hadduu 200oo goor gabadhiisa furo, ka furin mayso, wuu qabaa un. Cidda ka furaysaana waa qaadiga ama xaakimka muslimiinta u talinaya, maxkamadunbaa ka furi karta. Wallahu aclam.
Waay, jazaak Allahu khayr. Su-aasha kusoo xigtaa, qofka ganacsadaha ah ee markaasi iibiya alaab xaaraana iyo alaab xalaala wada iibiya, sida sigaarka iyo qaadka oo kale iyo waxyaabaha xaaraanta ee lamidkaa, ee alaab xalaalana ku dhex iibiya, sadaqadu waa ka soconaysaa dumarkiisa sadaqad kala bax?
Jawaabtu waxay tahay, laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Labada arrimood waxay kala yihiin, hadduu og yahay 500-taa ee uu sadaqada ka bixinaya dukaankiisa xaaraan iyo xalaalbaha taalle 500-taa inay tahay shantii boqol ee xalaasha uu ku iibiyo oo bixiyo, sadaqadiisu waa ansaxaysaa. Tusaale ahaan, qof baa imika u yimid, wuxuu ku yihi 500 ninaca iga iibi, shantii boqol ninaca uu ka iibiyey, halkan uu dhigay.
Miskiin baa dabeeto yimid, miskiinkii buu shantii dhinac siiyey, sadaqadaas way ka ansaxaysaa, wax dhibaatay kuma jiraan. Hadduu ogayay 500 oo xaaraana inuu xoolihii xaaraantayda iminka iibiye ay tay oo uu bixiyana, ka ansixi mayso. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Masalada imanaysaa waxay tahay waa ta saddexaade: haddii aanu kala garanaynba xoolihii, maqal unbuu ku wada gurayay gurayo, miskiin baa yimid, wax buu siiyey, ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Waxay u egtay haddii shantaa maalintaa uu bixiyo gacantiisa ku beegantay tay tii xalaashayna, Ilahay wuu ka aqbali. Hadday shantii xaaraantayd noqotana, laga aqbali maayo. Saasuu macnuhu dhacaya. Lama odhan karo sadaqa maba bixin karo ama xaaraan bay wadatay, lama odhan karo. Waxa uu bixiyey unbaa tafsiilkaa gelaya, uu gelaya. 500 ha bixiyo, Ilaahay wax ka khaldama ma jiro subxaana wa tacaala. Laakiin xoolihiisa qofki inuu saafi yeelaa habboon oo xaaraanta uu ka ilaashado, Ilahayna uu barakeynaya. Wallahu aclam.
Waay, su-aasha kusoo xigta waxay tahay, xaaraan ma laga xaji karaa? Xajka laguma tegi karaa?
Qof hadduu xaaraan ka ganacsado oo xajkii uu soo galo oo intuu baasaboor iibsado, tigirkii uu goostuu, xajka tago, xajkiisaa ma la aqbalayaa? Ajar ma laga siinayaa? Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay wuxuu uhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay dadka wuxuu ku waajibiyey inay xajiyaan ciddii waddo u awoodda. Faras u fuul, awr u fuul, diyaarad u fuul, gaari u fuul, kii waddo saxa ku yimidna waddo saxuu ku yimid, kii waddo khaldan ku yimid waddo khaldan buu ku yimid. Xajkuna waa camalada qaybsamaya oo dee dawaafku dawaafayo, labada ragcadood uu tukanayo, astacyu bayna safa walmarwa, ramyu ljamaraat, alwuquufu bicarafa, xaaraan laguma sameeyo dee. Sidaa ogeed markaynu saa u kala qaadin, waxay leenahay xajkii wuu ka gudayaa, dembi buuse kala soo laabanaya. Xajka waxaa loo tagaa laba arrimood: inaad waajibkii gudato Ilaahay ka aqbalo, iyo in aad ka noqoto dembiyadaadii sidii hooyadaa ku dhashay oo kale, maalinta hooyadaa ku dhashay oo kale. Haddaba horta dembigii waa kan gacanta kula jira, baasaboorkan iyo tigidhkan iyo waxaanu cunayaaba waa xaaraan. Xajkan uu la imanayo gudanayaana waa cibaado, gudashahaasi way ka gudday, dembi buuse kala soo laabtay oo uu kala soo noqday. Tusaale ka fiican ee kusoo dhaweyna kaa, nin baa xaaraan soo cunay maka, salaaduu soo galay, wuu tukaday, salaaddiisa ma la aqbalaya? Dee xaaraantuu cunayna dembigeedii waa loo qabsan, salaaduu tukadayna de isaga Ilaahay ba u taallaa, Ilaahay baa ka aqbalay hadduu shuruudaheedii la yimid oo oofiyey. Xaaraanta calooshiisa ku jirtana waa lagu ciqaabaya. Salaaduu tukaday, intuu tukaduu dembi kala laabtay, ila waa kan xoole xaaraana soo cunay ama waa kan qof soo dhacay. Tusaale kale aan kusii caddayno: fargal dahab uu xidhay ama cumaamadu soo xaduu xidhay, masaajkuu soo galo uu tukaday, salaadiisaa waa la aqbali, dembi baana saaran fargalkaa dahabkuu xidhay, cumaamadaa xaaraanta soo xidhay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kusoo xigtaa, moobilka qur-aanku ku duuban yahay amba qoraal markaas qoraal inuu ku jiro moobilka, sida moobilada balbalaaran oo kale, suuliga ma la geli karaa?
Mobaylka uu qur-aan ku jiro suuliga waa lala geli karaa, wax diidaya ma jiro. Waayo haddii ninuu soo iibsado iminka mobile $2,000 oo la idhaha suuliga lama geli karo, meel cidlaana uu joogo, oo 2000 dibadda uu soo dhigo la qaato, suuli dambe inaanu gelin ma macquulaba. Sidaa awgeed dee mobilka wayn garanayna, waa bir, waa birtaa iyo caagaga la isku duuduubay, qur-aankana lagama dhex arkayo, waraaqa maaha. Salafka qaar ka mida la weydiiyey, dikri suuliga ma ku xusi karaa Ilaahay? Dabeeta wuxuu ku yihi: dikrullaahi yascadu walaa yahbit. Dikriga Ilaahay wuu koraa, ma dego, xagga saruu tagaa. Markaad Ilahay xusto kor baa loo qaadaya, hoos looma qaadayo. Hadalka isku soo wada duubo, moobilkaaga wax kastaa kugu jiraan, suuligaaga iskala gal, gaadhigaaga iskala fuul, iska adkaysa insha Allah. Wallahu aclam.
Waay, su-aasha kusoo xigtaa, ninka gabadhiisa xayd loo tagaa ma ku dambaabayaa? Muxuu noqonayaa xukunkiisa?
Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquulu aw imra'atan fii duburiha faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka faaliye u tagee wax weydiiya ama gabadh xaggeeda dambe uga tagaa, diintii Nebi Maxamed uu ka gaaloobay. Waman ataa xaa'idan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka gabadh dhiiggiila u tagaana wuu ka gaaloobay diintii Nebi Maxamed. Culimadu waxay idhahdeen kufrigu waa kufrigii asqarka ahaa, gaalnimadii gaalnimada weyneyd ka waabsanayd weeye. Macnuhu wuxuu dhacayaa dembi weyn buu galay, diintuu ka baxay macnaheedu maaha.
Dembi weyn buu galay weeye macnaheedu. Dembigaa uu galay kafaaro ma leeyihi? Kafaaruu leeyaho. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu yidhi markii la weydiiyey qofka gabadh dhiigle u taga maxaa kafaaro u ah, yatasadaqu bidiinaarin aw nisfa diinaar. Wuxuu sadaqaysanayaa diinaar ama diinaar barhkii, diinaar ama diinaar barhkii. Intuu noqonayaa 3 garaam iyo barh dahaba ayuu noqonayaa, ayuu sadaqa ula baxaya. Waa inuu qofku toobad keeno. Xadiidkana Sheekh Albani baa tasiixiyey, wallahu aclam.
Su-aasha kusoo xigtaa, qofka dhintay qur-aan ma loo akri karaa? Ama qof ama ubadkiisa ama cid kaleba ha ahaadee, qur-aan ma loo akri karaa ka dhintay kadib?
Qof dhintay qur-aan ma loo akhriyi karaa ama ma lagu dul akhriyi karaa? Labadaba way soo gudagelayaani. Waayo waxaa soo gudagelaya gunaanadkii Yaasiin lagu akhriyi jiray. Xadiis baana rasuulka laga wariyey, ay yidhahdeen rasuulku wuxuu yihi: "Laqinuu mawtaakum Yaasiin", kiina dhintay Yaasiin u laqima. Waa xadiis daciifa, rasuulka ma sugna alayh isalaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yihi: "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah", kiina dhimanaya u laqima laa ilaaha ila allah. Xabaal qur-aan in lagu akhriyo ama loo akhriyaana arrin soconaysa maaha. Culimmadu waxay tilmaameen oo shaaficiyada ay ka mid tahay qur-aan qof dhintay in loo soo akhriyo inaanay ansaxayn, ma ansaxayso. Waayo qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi: "Liyadabbaruu aayaatii waliyatadakar ul albaab." Kuwa akhrisanayaa say ugu waantoobaan oo ugu fiirfiirsadaan. Kuwa dhintay waxa anfacaya ducada loo duceeyo, sadaqada laga bixiyo iyo sadaqada jaariyada ee kitaab masaajid loo dhigo, ceel la qodo loo sadaqeeyo, masaajid loo dhiso, waxaasa anfacaya. Laakiin qur-aan aada akhriday keligaabuu ku anfacaya, wallahu aclam.
Su-aasha kusoo xigtaa waxaa weeyaan, reer miyigu had iyo jeer waqtiga barwaaqada oo kale sanadkiiba waxay dhigaan allabari ama duca, waxyaaba ay ku tilmaamaan, raashin bay kariyaan, xoolana way qalqalaan, dadka jaarkana way u yeedhaan oo markaasi waxay ku yidhahdaan cuntadaas inay u cunaan iyo hilibka ay qaleen. Mawliidkana qaarkood ay akhristaan amba qaarkoodna qur-aanka way akhriyaan, akhristaan, ay wadaaddo u yeedhaan markaasi u akhriyaan qur-aanka. Bal ka waran arrinka?
Marka ugu horeysa, haddii barwaaqa ay dhacdo oo dadku ay iska allabaryaan oo Ilaahay ay u ducaystaan dartii, oo neef iska qashaan, cuntana iska karsadaan, iyagoon ujeeddo kalena ka lahayn, cibaado ay ku beegayaan wakhtigaa wakhtigiisana aanay ahayn, oo dar Ilaahay iskaga qalanayaan, hadday ka aaminaan Nebi Maxamed inuu sameeyey waa bidco. Hadday maalinta maalinteeda, bisha bisheeda, sanadka sanadkiisa ay ku beegaanna waa bidco. Laakiin mar kastay nimcaystaan, hadday nimcada Ilahay ugu mahadnaqaano, wax iska qashaan oo beriis iska karsadaan, wuxuu diidayaa ma jiro. Mawliidka akhriskiisuna waa shirki baynu dhoo waynu ka warrannay. Haddaba qur-aanka la akhriyayaa yimid. Qur-aanka in 30-ka jisba meel lagu akhriyo, lagu gooyo, lana kaale hebelow 30 ku soo goo, inuu hebelkaasi cunto ku soo cuno ama lacag ku qaata xaaraan weeye, uma bannaana. Qur-aanka haddii qof uu xanuunsanayo 30 kaba laguma jaro, rasuulkuna muu samayn. Aayaad gaaraa lagu akhriyaa. Waxaa ka mid ah aayaadka Faatixada, waa acdamu suura. Waxaa ka mid ah Aayatulkursi, waa acdamu aaya. Laakiin 30 kaba igu dhammeeya ama kaale gurigaygii 30 kaba ku soo dhammeeya, kadibna lacag ku qaada ama raashin, arrin aan bannaanayn wey. Dad badanna way sameeyaan, way ka qarsoontay, waa in la ogaado taa, wallahu aclam.
Kule su-aaluhu soo dhowdhow yihiin. Su-aasha kusoo xigtaa waxa weeyaan, agoonta dabka iyo biyaha iyo milixda iyo raashinka iyo waxyaabaha ma laga qaadan karaa?
Dee agoontu jaarkana dabka way ka qaataan, jaarkuna dabka way ka qaataan. Wixii maacuuna kuma jirto tirtirada. Ilaahay wuxuu yihi: "Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman", kuwa xoolaha agoomaha dulmi ku cunaya, "inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara". Laakiin in wax laysku darsado oo la wadaaga Ilaahay ma diidin. "Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum" buu ilahay. Hadaad wax isku darsataan walaaladin weeye. Malgacad baad ka qaadatay, iyagoo malgacad bay kaa qaateen. Dab baad ka qaadatay, dab bay kaa qaateen. Masaxaad baad ka qaadatay, masaxaad bay kaa qaateen. Wax diidaya ma jiro. Aayadduna way caddaysay, wallahu aclam.
Waayo, haweeneyda waxay tidhi inaanaan walaalahay baa ila noolaa intaanan agoonoomin ka hor, inankii ma la sii noolaan karaa mise lama sii noolaan karo?
Imse su-aalood baa hadhay? Dhowr su-aalood baa hadhay. Safar intaa ma badna, toban ka yaryihin. Gabadh baa waxay leedahay walaalkay baa guriga ila deganaa, macnaa ubad bay lahayd iyo reer.
Caruur yar agoon bay haystaa.
Ha, abtigood weeye markaa.
Agoon maan ahayn.
Abtigood weeyaan.
Marka odaygii baa iga dhintay isagoo marka hore wiila noolaa. Den odaygii baa iga dhintay, carruurtii agoon bay noqotay. Ma iga tegaya mise sidii uu kasii noolaanaya?
Wax diidayaa ma jiro, wuu la sii noolaanaya, wallahu aclam. Waa abtigood be.
Waayo, su-aasha ku xigta waxay tahay, haweeney baa waxaa tidhi, bal higirta ka waran dumarku ay qaadaan marka odaygu ka dhinto?
Maxaa lagu jeedaa asayda miya?
Haa, asayda waa marada xidhee soo eg.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sharciyey dumarka muslimaadka haddii raggooda ay geeriyoodaan sanad inay guryahooda fadhiyaano, nin aanay guursanin oo aanay isqurxin oo aanay banbixin. Haddana waa la khafiifiyo, 4 bilood iyo 10 cishaa laga dhigay. 4 bilood iyo 10 cisho gabadha waxa saaran kow, inaanay guriga uga bixin dan iyadoo uga baxaysa mooyaane, inaanay cadar ismarin oo aanay isqurxinin, inaanay indhakuulanin, inaanay maro qurux badan gashan oonay ku bixin. Maryaha isu egee loo gelinaya kafantii aad moodo dirac shiida iyo shamad labanlaabo isu eg mashruuc maaha, waa arrin bidcaa. Waxaana soo tuugeystay dadka ahlubidaca. In la yidhaahdo cunto subag la cuni mayso, maydhan mayso, ishagaajin maysana waa arrin khaldan weeye. Way maydhan, maryahay doontay xidhan doonta, haddaanu qurux ahayn, ama ha madoobaato amba akhtar ha noqota, way xidhan doontaa waxay doonto xijaaba, haddaanu qurux ahayn iyo bambax. Gabadhaa waxaa laga ilaalinayaa ninkeedii oo dhintay 4-taa bilood iyo 10-kaa cisho haddii aanay uur lahayn weeye inay isqurxisay guur baxdo. Mid baa loo naxariistay, laakiin gabadha uurle iyadu waxay joogaysaa intaa ay umulayso uun bes. Ilaahumay 3 cisho, 3 cisho ya 3 cisho hadday umusho kadib saasay kaga dhammaatay, wax ciddo a laguma leh oo ay sugayso. Ilahay baa u naxariistay taa. Amaa gabadhii aan uurka lahayn waa 4 bilood iyo 10 cisho. 4 bilood iyo 10 cishona cidhiidhi la gelin maaye, e isqurxintii umbaa laga ilaalinaya, guuri inay u banbaxdo. Wallahu aclam.
Waayo, waxay tiri, had iyo jeer marka asayda dumarku ay dhigayaan waqtiga 4-tii bilood iyo 10-kii habeenay gaadho, dadku waxay dhahaan asaydii baa laga dhigayaa, waxbaa la qalaa, raashin waxbaa la sameeyaa, xoolo baa la qalaa. Ma ka waran?
Dadkan aad ii sheegaysa su-aalahooda dad xoola ku warwadhayba, xoolay ka dhargeenba, markasta wax bay qalayaan. Wax saxa maaha, waa dad hilib u saruurooday in weeyaan. Wallahu aclam.
Su-aasha kusayta waxay tahay, qof marka uu nabar idin kala gaadho inaad ka xaqato iyo inaad u dayso iyo maa khayr badan?
Haddii qof xoola aad ku leeday inaad iska cafiyo inaad ka qaato keeba fadli badan. Ilaahay wuxuu yihi: walaman sabra wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Ka iska dhaafay iska saamaxaa waa arrimaha adag weeye, waa halka ugu sarraysa, rag yar unbaa gaadhay. Wallahu aclam.
Waayo, su-aasha kusayta waxay tahay, ninbaa wuxuu yidhi, salaadaan tukadaa, gabadhayduna waxay tukan weyday salaadii, markaan u tukan way diiday, bal ka waran, maxaa ka yeelaa?
Waxaad ka yeeshaa waani gabadhaada inay tukatana ku waani. Waxay doonayaan dadka qaarkood, dumarka qaarkood ba su-aal wadaad weydiinaya. Wadaadku cilmi badan male, wax badanna ma baadhin. Waxay ku odhanaysaa: wadaad, ninkaygu ma tukadee, maxaan sameeyaa? Waa gaal kaafira buu odhanayaa, diintu ka baxay, lagu tukan maayo, la aas maayo, inantiisa bixin maayo, ka carar adiguna markaba. Cilmi la'aan bay taas iyo jahli. Culamada tiri taariku salaadku waa gaal xitaa ma qabaan qofkan hebelee ku hortaagan gaal inuu yahay. Waxay qabaan masalada si guud bay uga hadlaan. Iminka haddaanu idhaahdo si guud cidda halkaa degani waa dad jidgoys dhigtay oo samaystay, laga qaadan maayo shaksi kasta oo halkaa ka jooga oo ku nool inuu jidgoyskaa ka mid yihi. Qofka taariku salaadka salaad ka tegay, culimmada tidhi waa gaaloo diintu ka baxay, waxay qabaan in xujada lagu ogay qabaan intaan la gaalaysiin oo lagu idhahdo war salaaddu inay waajibtay ma ogtay, war salaaddu waa waajib ogow, oo uu idhaahdo waan ogay oo cilmi baan u leeyahay, kadib bay gaalaysiinayaan culimmadu. Qof kastoo salaad ka tegey cid odhanaysa culimmada ka midii ma jirto. Qof kastoo salaad ka tegey gaalnimada dhakada ka saara, inantiisa ma bixinayo, lama aasayo, lama kanfayo, lagu tukan maayo. Haddaa hagee la geenaya? Ma la tahriibinaya? Ma Libiya la geenaya? Arrin khaldan weeye. Gabadhuna waa sidoo kale, ninka gabadhiisu aanay tukanin muslimad weeyi, salaaddii bay ka tagto, dembi bay gashay, waa inuu waaniyo. Hadday waano kaa qaadan weydo, cidda waalid u ah ama cidda qaraabadeeda u sheeg, wadaadkay jaarka yihiin u sheeg. Waxaad tiraa basheekh gabadhi baa tukan weyde, kaalay ku soo akhri. Aakhiraha la xasuusiyo. Dumarka wax ka qalbi jilicsan ma jiro. Waxaa laga inay iska oyday salaada bilow, iyadaaba uga dhowba inay cibaadada adkayso ninka, waayo raggu way ka qalbi adag yihiin dumarka. Sidaa ogeed waxaan leenahay waa gaabis adiga kugu yimid, mas-uuliyaddaadii oo dayacday weeye. Intaad ka baxdo subaxdeed habeen kusoo noqonaysa adonaysa ma tukataa, dee may bay ku odhanaysaa in adigu waajibkaysa saartay ahayd. Oo xataa hadday ku tidhaahdo maradaydu nadiif maaha, maro nadiifa intaad soo iibsato bartan soo dhigo, nadiif maaha miyaa, tan qabso.
Laakiin haddaanad niyaddaadaba gelinayn qofka guriga kula jooga inuu qiimo agtaada ka yeesho, wax weyn meesha iman maayo, wallahu aclam.
Waay, su-aasha ku xigtaa, ninbaa wuxuu yihi: walqasha imise neef baa iga gudaya?
Imsaa ku gudaya?
Walqasha imise qof, imise neef baa iga gudaya, yani qofka aan wanqalay?
Sax weyn. Su-aashu waxay tahay qofka loo wanqalayo wanqashaas imise neefaa la qalaya? Waxay leenahay inankii laba wan baa la qalaya, inantiina mid.
Su-aasha xigtaa waxay tahay, qofka wuxuu samboor baan leeyahay, salaada markaan galo marka qaar iga yimaada dhiig fara badan oo markaasi maryahayga ah markaasi ugu qurta, arrinkaas salaada waa mayeelaya?
Samboor buu leeyahay.
Haa, samboor buu leeyahay, ka dhiigga asaga ka dhiig badan baa ka shumaya.
Masaad ma burinaya? Su-aashu waxay ku urureysaa qof hadduu dhiig ka soo baxo, dhiiggaa salaadda ma ka burinaya? Ama samboor ha noqdo ama sarid la saray ha noqotee, weysadana ma jabiyo dhiiggu, salaadana ma buriyo. Waxaa taana u daliila Nebi Maxamed baa dagaal ku qaaday duulimaad niman gaalo ah. Kadib maruu ka soo noqday, nin gaaloo gabadhiisa la dilay ayaa soo dabagalay. Saxaabi buu leeb ula dhacay. Saxaabigii salaaddii kama bixin isagoo dhiigga shaaqsanaya. Markii dambe uu dhiig baxo uu dhacay. Saxaabi kalaa soo toosay, rasuulkaa loo sheegay, weysiise rasuulku ma odhan alayh isalaatu wasalaam. Dhiiggu waa daahir, bani aadamka dhiiggoodu waa daahir. Haddaanu daahir noqon lahayn qof laguma shubeen, wallahu aclam.
Waayo, su-aasha kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ninbaa wuxuu yihi: qofka aan salaada tukaninin inantiisa ma bixin karaa?
Habeenkii dhaweed baynu ka jawaabno. Waxaanu nidhi saddex baa loo kala qaadaya mas-uuliyadda. Kow, qof salaada yidhi aniga waajib iguma aha, mana rabo salaad, kaasi waa gaal, bixin maayo. Qof madaxweynuhu intuu qabtay uu ku yidhi in lagu dilo inaad tukato kala dooro oo yidhi waar idil tukan maaye, kaasina waa gaal. Laakiin qofka salaada aan tukanay haddii lagu laha tuko odhanaya waajib bay igu tihi, maryaha ani nadiif ahayn iyo jimce jimce tukada ama ciidda tukada ama wakhtiyada qaar tukada, inantiisa uu bixinay, cidna dhaafin mayso, wallahu aclam.